Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabow, na soo dhawow muuqaalka maanta. Leegtuna waa dhankiina. Kadibna markaa way soo raacayeen, fasalkii ayay soo geliyeen, mise nafarkii go'aan qaato meeshii kala nuurinayo, saa u kala eriyaya ayay arkeen. Warkaale maadigii waa xagaajinaya duxeeyey maanta. Isaguna waxa odhanay go'aan baan qaatay kowdhi, maskaxdaydana waxbaan ka dhaadhicinaya, sidoo kalena waxaan kuri kubaddana way ciyaarayna, waan guulaysanaa, kubad iyo kutub, kubad iyo kutub, soo gala. Kadibna macalimadda ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysaa sidiina kale marka laydin eego wax yaroo daadaxaya tilaka kokayaal caadiga ayaa tiin, waxbarashada waa ku hooseysaan, fasalkeed ku xiga waa inaad ka sarraysaan, imika idinka sarreey darteed groups waa inaad isku kala qaybsaan kooxo kooxo, kadibna wax wada diyaarisaan, kadibna qaar kastaaba way isku biirayaanba. Inantii sheeho iyadoo halka fadhiya iyo laba soo ag fadhiisanaya, waxaana ku odhanaya maskaxdaada yar way da'aysa, aqoontii ahaydna way kugu dhammaatay, ee markaa nagu soo biir. Welibana markaa cuntadeeda cunto kale ayay ugu darayaan. Jimi ayaa halka soo fadhiisanaya, waxaan odhanaya annagana arki maysaan miya? War annaga nagu jirtaa, meesha ka kaca. Nuga digaagna aniga ayay igu baxayaan, iska keena shiya, uma baahna. Hoosta ayuu ka jiidaya oo way ka soo qabanayaan. Waxaan odhanaya aamu, aduu go'aanka malihiida go'aanka qaadanaysa. Marka waxay ku odhanaysaa kuwan ayaan kooxdeeda ku jiray. Kadibna markaa way isaga tegayeen. Kadibna markaa wax badan ayaa ay diyaarinayeen. Kadibna markaa maclimadii way ku farxaysaa maadaama ay kuwii kale ka sarreeyeen. Waxayna odhanaysaa hadda dhakuukeelma tiidiin, hadda guuguulayaal baa tihiin, fariidaa tihiin. Marka waxay odhanayaan nin high school kuwana soo eega macalmiyaad meesha naga yara kaxaynaynba magaaliyi wax noo dalxiiskee, dadka kale waa la dalxiis tegay ee waxbarashada wana nacsiinaysa, may aamusa, waa laidin keenaya. Kadibna markaa magaalo yaro barafaa la geenaya, dhammaantoodna markaa meesha way ku farxayeen. Islamarkaana inantii kabihii ayay xidhanaysaa. Kadibna Jimi ayay qosli, waxaan odhan waxa kabaan isku wadaag. Marka waxay odhan waar waxan waa jecel, waxa fahmaysaan ardaydu way isjecel yihiin, dhabar meesha ayay gelina. Kadibna way siisiibanayaan, nafarkii Jimi dhabarka ayuu dhacay, ariqataa ma nooliye, way kusoo yaaxayeen. Kadibna waxa odhanaya waar waa iska keftay, prank bay waa loo yara baahan yaro shaxshaxa ma garanaysaa, iyo wayba xanaaqayeen, balaaya mar dambe ku timaada adu waa kaas, haddaa caado jabto macal ku iman mayno. Kadibna markaa wayba iska ciyaarayeen, waana iska xaraabaysanay. Ugu dambeyna markaa Jimi aabihii ayaa wada yeedhiyay, waxaan odhanaya jaamacadaha idiin qorshaysan, mid walbaba jaamacada ayaa uu sheeganaya. Jimi ayaa lasoo galay, waxaan ku adiga orto jaamacadu ma baanid ka dhow ku dhoofinaya. Aabo adu kuwan adiga jeceshaan waba kaa shakiyey, ra'yigayga way igama sugi sida ka hor may jaamacaddan gelaya, jaamacadda ma aragtay noolahan gala ma tan laftarkeeda wanaag baa lagu sheegay, tanaan gelaya. Ugu dambeyna markaa Shio ayaa u yeedhayay, waxaana odhanaya saddexdeen waxa loo baahan yahay intee is aqoon weydaarsi sameyna, isla markaana anigu eeg tiina ayaan ka faa'iidaysanaya, waxbaan wada diyaarinanaa. Marka aqalkii ayadii ayuu ugu imanaya, nafarkii waxa lagu odhanaya kuwii ayaba ku sugiyay, isagoo dudub xidhan ayaa uu soo baxay. Waanu naxay marka hore, waxaan odhan hoogaa waa dhaqsi badanaa, bal suga suga. Dharkii ayaa iska soo bedelaya, markaana waa u imanaya, waxbay wada diyaarinaya, waxoogaa uu ku xaajisay. Waxaan odhan inaan arnaan maskaxdiina waan ka yaabay ku dhah waxban yara diyaarin. Markaa giimka ila ciyaara, giimka ila ciyaaraya, marna waxbay diyaariyeen. Ugu dambeyna waxay odhanaysaa na dugsiyeedku waaba soo dhiyay, maxaa idin qorshay? Marka waxay odhanayaan maxaabad meel fog uga dhigay, iminkaa waa la joogaa, waqtigiisii waabuu dhow yahay. Ugu dambeyna Shiyo hooyadeeda ayaa soo wacaysa, waxayna odhanaysaa sana dugsiyeedka annaga kula dabaaldeg. Dhanka kalena ninkii doongaha isagana waxa odhanaya faamilkiisa annaga kula dabaaldegana, isaguna waxa odhanaya dareera labadiinaba arkay inaad tegaysaan, aniga keligii dabaaldegay. Marka waa uu ka murugoonaya inuu keligii yahay, waxaana odhanaya xasana ma nololba iminka ma keligiiba dabaaldegay, ruuxan balaaya la saaxiibi jiray. Daaqada ayay ka arkayeen, waxaana odhanaya miskiinku murugada waa uu ku fulxuyaa, bal soo noqda, waaba soo noqonaya. Isagana markuu arko waa farxaya, aqalkii ayay kala tuuraya, waana habaynaya. Sidoo kalena markaa cunto kaale iska arag ayaa ay sameynayeen, si fiicanna u dabaaldegeen. Habeenkii markii la gaadhan gahayana tiishoha waqti qurux badan ayay wada qaadanayeen, islamarkaana indho jacayl ayay ku eegaysaa, aad ayay u jeceshahay, umana sheegan karaysa. Halkaas ayaa uu kii kasoo qishaya, waxaanu markaa aada ugu farxaya ugu dambeyn labadii inay isjeclaadeen. Waxaanu odhanay waaba isku soo baxayeen, kalama meeraystaanba ma ahaba, ma indho jacaylba wax isku sheegan karaa. Meesha ayay kuwii ku kala dhaqaaqayeen, isaguna wuxuu go'aansanaya inuu caawiyaba. Marka Doongo wuxuuba go'aan ku gaadhaya inuu maanta isaga martuu noqdo Jimi. Kadibna marka Jimi uu ka ogolaanayo, waanu raacaya, aqalkii Doongo ayuuna tegaya. Marka Doongo hooyadiis qurux badan ayaa u soo dhaweynaysa, sidoo kalena markaa isku qol ayaa ay seexanaya. Laakiin Doongo wuxuu ku odhan imikaba khuurada waa nacmay, haddaad khuuriso sankan kugu dhigaya, neefta kugu dhajin. Isaguna wuxuu odhan ari ama waalid waraan ma haba yarata maba khuuriye. Kadibna habeenkii ayaa la seexanaya, laakiin tii khuuro ahayd waa uu ku baashaalay. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu soranaya sanka ku dhiglaad baba loo dhiibaya. Hurdada ayuuba ku dagaalamaya, ugu dambeyn sariirtiiba uu uga degaya, dhulka ayaa uu ku seexay. Markaa hurdo waa uu kasoo gaaya. Subaxii xigtay ayaa ay soo wada kacayeen, islamarkaana cuntadii ayaa ay soo dooranayeen. Kadibna Doonka hooyadii waxay arkaysaa Jimi oo xoogaa shaadhku ka dilaacay, waxayna ku odhanaysaa hooye keen ku yaro talo. Isaguna markaa naxariisteeda aadka u badan ayaa uu aada uga helaya, waxaanu odhanaya weli noloshan kale weli maan yara arag ayaanu markaa ka leeyahy wari adoonka nolol wacan ayaad haysataa, hooyada nolosha ku ogo, waana wax badan u qabataa, fariid waanaad noqotaa, haysoo dhaka weynaana. Markaa iskuulka ayaa imanayaan, Jimi iyo saaxiibkii oo wada socda ayaaba arkaya Shio oo markaa cunto soo siidaba ninkii doonka ahaa, wayna wada fadhiisanaya. Isla markaana saaxiibka ayaa uu ku odhanaya waxa loo baahay labada ina caawin. Markaa wuxuu ku odhanaya maxaad ka wadaa intuu sidaa uga odhanaya kan haba yaraatay ma fahmi waaye. Waxaanu ku odhan marka weynaataad fahmi doontaa waxaan ka wadayna mari, maskax khadkeedu uu low yahay baa kugu rakibanayna mari.
Markaa Jimmy shaqadiisa ayaa uu gelaya. Waxaan odhanaya labada wayna isku soo dhaweeyey. Weliba xagga ugu horreysa waxa weeye shaleemada wayna isku raacaan mid kastaba. Markaa waxoogaa uu la soo hadlay, waxaan odhanaya xunbaad akhriyaysa horta shaleemada i raac. Shiyowna gaarkeeda ayay uga ogolaanaysa, Doonkana gaarkiisa. Kadibna Doonka meesha ayaa uu imanaya, laakiin maba arkayba noolihii Jimmy ah. Kadibna inanta weyba imanaysa, mise Doonka oo keliya ay arkaysa. Markaa fariin ayaa uu soo diraya, isla markaana wuxuu ku odhanaya: "Iga raalli ah saaxib, hawl ayaa igu soo baxday." Laakiin xagga dambe ayaa uu ka arkay. Waxaan odhanaya qiso jacayl baan u jeedaa aniga. Xigtayna markaa aqalkoodii ayuu imanaya, mise waxaaba maqlaya aabihii oo markaa lacag u qorsheynaya inuuba siiyaba ninkii Doongaha, maadaama wiilkiisa aada u caawiyey Jimmy. Jimina marka waa uu xanaaqaya. Waxaan odhan: "Khalaas, saaxiibka wuxuu ku caawiyey saaxiibtinimo kama ahayna, waxayd keliya inuu scholarshipka waa baa bixinaya uu helo, sidoo kalena markaa lacagtaa la siiyo." Maalinkii xigtayna marka go'aan ayuuba gaadhaya. Waxaanu go'aansanaya haba yaraatay inaanu caawimaadiisa ogolaan. Kadibna ninkii markuu Israa waraaqada uu soo diyaariyay si waaba kasoo horjeesanaya. Markaa dhaqankiisa aad umay bogan, waxaana is leedahay maxaa helay. Kadibna marka Doonka isma dhiibaya. Haddana waxuu ku odhanaya: "Imtixaankii baa soo dhow, waraaqadaha ayaa kusoo diyaariy." Waxaan odhan: "Adeer, tani waa nolosheeda anigii khaasta, maba rabo waxaaga." Marka Doonka waa uu xanaaqaya. Waxaan odhanaya: "Dee bes, hadday sidaa tahay gaarigaaga isku wad." Ninkii caawin jirayba wuu isaga dhaqaaqayaaba. Intiina marka tartan kale ayaa la qabanaya, islamarkaana waxaa la odhanaya saddex kasta oo isku tiimaba cagaha ayaa la isugu xidhaya, waanay socdaan, laakiin iyo cagaha la isugu xidhaya Shiyo iyo labadii kale, labadan heshiisba maaha. Kanna wuxuu idhaa systemka waynu raacna, kan kalena waxuu idhaa: "Adeer, system haba yaraatay maba raacna, saan doonaan yeelaynaaba." Inantii sheegooba ku dhex dhimanaysa. Waxna horta inaad aniga horta xadhiggan iga fura kowdhaha, waan nasanaya, idinkuna soo heshiiya. Marka soo heshiisaan iyo yeedhasaan nolol maahe. Ugu dambeyna markaa habeenkii ayaa la gaaraya. Mid baaba sheeka cabsi cabsi ka sheekeynaya. Jimina markaa dhegta ayaa uu taaganaya, kuwana markaa way la socdaa inuu noolaha soo yeeri jeedo, isnaba iyo toosh bay ku qabanaya. Ilaa sheekadiina way ku quflantay. Waa u naxaya, waanu qilinaya. Waxaanu odhanaya: "Ahay cuni ka guulaysta ayaa rabaa." Ugu dambeyna waa uu iska soo baxaya, dibadda ayuu iska istaagaya. Kadibna markaa Doonka ayaa u imanaya, waxoogaa xaaladiisa inuu eego, laakiin maxaa kugu taala? Si xun ayaa ula dhaqmaya. Waxaanu ku nin hortaadi maxaa kaasii dhakukiyo? Anugu keliya waxaan ku caawinaya suu aabbaha kugu faana, adna uu guul u gaadho. Kadibna marka waxa odhanaya: "Ciladuba waa halkaas, sababta adii caawinaysaba inaad aabahay raali geliso, scholarshipka yaroo wadwadana aad hesha, lacag yaroo fiicanna lagu." Marka wuxuu ku odhanaya dhakukiyo daanyarka yar u eg maxay maskaxda khawday inaad nadiifisay ayaa loo baahay. War haa, waan ogolaaday aabbaha scholarshipku soo bandhigay, laakiin ma dhigna taasi inaa isaga dartii kuu caawinay. Imisan saaxiibtinimo darteed kuu caawiyay? Miyaanan tartankii heesaa kala qayb gelin? Miyaanan waxaan kuri tartankii kubadda kaala qayb gelin? Imisaan kaa ogolaaday? Taadi wax ma fahamsi. Waa ka dhaqaaqay, waanu soo qabay. Waxaan odhan inaad raallaa waxaan hubinay mataqaanaa keliya saaxiibtinimada haysa wa nooc iyo de inaad aabahay dartii uniya caawinaysaan, waxaan saaxiibtinimo ka ahayn. Marka raallaha waxay kugu taala. Doonka waa uu xanaaqaya, waanu isaga dhaqaaqayaa. Xigtiina markaa tartankii ayaa sii socday, isla markaana Jimmy waxuu rabaa si yaro wanaagsan ula dhaqo saaxiibkiisa, yaro wanaagsan ayaa ula dhaqamaya, laakiin haba yaraatee dan weli waa uu xanaaqsan yahay. Ugu dambeyna markaa cuntadii ayaa la gaaraya. Waxaan odhanay inaad haddaba iska kii cafi. Waxuu ku odhanay: "Doqon baa tahay." Waa run, doqon baanahay. Maskaxdaa ku taagan inaad waan ogahay, maskaxdu way taagan tahay. Qolafaad u eegtay inaad haddaba imika maxaa ugu talagashay? Ma inaad 90 ku naxayso? Bis khalaas, waa ogolahay, iska kii cafi haddaba. Kadibna markaa waaba isaga dhaqaaqay. Waxaan odhanay in xafiiskaaga waaba ka daalay, sugaan soo nastay. Kadibna habeenkii ayaa meel iska fadhiisanaya, laakiin saaxiibkii waa uu kaga daba imanaya. Marka waxa uu ku odhanaya: "Haddaba waayay saaxiib, heesuro kaaliskaaraga miya ku qaada mise waaba jaas?" Timi uga dhegeysanaya. Kadibna waxa odhanaya: "Kan aan aqaan sugu waabu isaga tegey." Kana gulubkii xasa ayaa ku baxaya, waxoogaa waa uu gaajanaya. Kadib meelaha kana ayaa uu arkaya, laakiin waa uu quflantay. Kadibna marka Doonka ayaa u imanaya. Waxaan ku weligaa fikir maysaa, daaqada kasoo gal. Daaqada ayuuna markaa kasoo gelaysa. Markaana iyagoo cunto baadhanaya ayaaba toosh weyn lagu soo ifinaya. Markaana wayba naxayaan, mise waa ninkii ilaalada meesha. Kadibna markaa nafarkii Jimmy ahaa meel ayaa uu ku gabanaya, waa isnabaya. Kadibna saaxiibkii Doonkaa Jimmy la arka marraba waa uu cararaya, kiina markaa isigii ayaa uu eryanaya. Isla markaana laba meelood ayaa uu ka laabaya. Shiw ayuu arkaya, Shiw ayuuna markaa cuntadii siinaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu yeedhaya saaxiibkii Jimmy ahaa. Kadibna markaa askarigii waxa uu arkaya Shiw oo cunto halkan ku cunaysa. Waxaan ku odhanaya: "Meesha maxaa kani?" Iyaduna waxa ku inaa dhib baan qabaayo, anoo hurdaan lugeeya. Kaanoo cuntadan sita un baa sarkayba yaa adoo cuntadan sitaas arkay. Ha bal waa iya iska cuna daba. Haya kaalay, subxaanaka yaa cadiim, ma inantanaa nimanka eryanaya mid kala dheeraysa mayada daaqadii albaabka sii furtay. War waaba shakiyey, bal naftaada meesha kala carar, meeshii baa isaga cararayaaba. Markaa kii Jim ayaa dhegta Doonka soo qabanay. Waxaanu ku leynaa arnoo sheeg meesha sababteeda ugu gabanaysay. Waaban yaabayba, xataa inuu saaxiibka kula socon ma ilowdayba. Marka waxa uu ku odhanaya: "Anigu dhibaato yaraanteedii igu dhacday jirtay, hooyadii aabbahay waxay go'aansan inay kala tagaan, aniguna aad ayaan u baqay, isla markaana waaba dhuuntayba. Intay raadinayeen hawada joogaan baa isla halkaas ka fikiri." Kadibna markaa midaa saaxiibna ayaa meesha ku dhuuni iguba xidhayba. Ninkaas xasiisanaya saa darteed meelaha madow iyo waxaba ka cabsadaaba. Kadibna markaa Doonka sheekadii waa ka dhex geliyay. Waxaan odhan inaan bilowkaasi ka waday war saaxiibkan yaa laakina meesha ka xudh. Aryaa midhuu ku sheegay ha adeerka ha u cudurdarinkaas inaan dhinto ayuu igu talagalay, nolol dhan ilamu rabinba. Markaa Doonka sheekada waa uu bedelaya. Waxaanu ku odhanaya: "Haba yaraatee anigu in adeerka miyo abaana waxa uu sidaa u sameeyey maad garanaysaa? Horta aabbahay iyo aabbaha waxay ahaayeen saaxiibo kaaliska arag." Marka waxoogaan oo kasoo dacwoonaya ayuu ugu yidhi: "Aryaa midhmu ku sheegay ha ninkaas waa in adeerka inaad ka fikirta ayaa loo baahay, waxba ka dacwoonaysaa ninkaa ka fikiroo la saaxiib." Marka.
Waxoogaa waa ku xanaaqaya, laakiin waxaasoo dhan waa iska ilaawayeen. Waxaa ka odhanaya inaad ii sheegtay ayay ahayd saaxiibtinimadoodii. Marka way soo laabanaysaa. Markaa tartankii ayaa ay ka qayb gelayeen, islamarkaana waxoogaa cagihii ayaa xanuunayeen tishi oo markaana ma socon karaysa, laakiin waxoogaa way la dadaalayeen, waa laga horguuleysanaya. Ugu dambeynna way soo gaadhayeen xadhig. Waxay kulansa kaalemka tababarkii dhammeeyeen sameynima saas ayaynu ku khasaarnay. Isaguna waxa odhay ha ka werwerin, marba haddaynu xadhigga soo gaadhnay tababarkiina ma khasaarin. Bayna marka waxaa la gaadhay waqtigii ay noqon lahaayeen. Kadibna marka waa ay noqonayaan. Maalinkii xigtayna markaa iskuulkii ayaa imanaya, laakiin waxaaba la odhanayaaba tartan waaliya wadanka ka jirta, weliba physics ayaa lagu tartamay. Sidoo kalena markaa tartanka waxaaba ka qayb gelayaba nafarkii Doonka ahaa. Isagiina markaa tartankii ayaa isku diyaarinaya, xataa saaxiibadii raaci maayeen. Kadibna markaa fasalkii ayaa ay soo gelayaan, mise markaa waxay arkayeen nafarkii oo hurday. Kadibna markaa Jimi waxa odhanaya aamusa, hadlina. Mid qaylinayan haba yaraatay waxba ogeyn baa soo geliyay. Kadibna Jimi waa ku xanaaqay, waxaan odhan balaayada samaacadda ku rakiban taagni, samaacadda kaa gubatay, naga aamu, nin dhan baa ka hurdo dadaalayay. Ugu dambeyna marka waa uu kasoo baxaya. Kadibna markaa Shiyo oo lalaysa ayaaba u imanaysa nafarkii Doonkaa, waxayna ku odhanaysaa Jimi halkan ayaa ku dagaalamaya, waaba soo cararayaaba. Waxayna ku odhanaysaa iga raallo ben ayaan ku sheegay, ninkan ayaaba hodheelkan kuga casuubay. Kadibna waxa uu ku ariyaa beritoole physics baad gelaysa, maskaxda in la dhergiyaa loo baahayay, kalluunkan iyo qaamaha waxaan kuu keenno waa inaad xaraysaa, isdhaafi. Ugu dambeyna marka waqtigii tartanka ayaaba la gaadhaya, islamarkaana hodheel ayayba karaysanayaan. Hodheelkana uba waa qaali. Macalimiintiin waxa odhanaysa hodheelka waa qaali. Kadibna Jim ayaa le waxaan odhanaya aabbahay bay saaxiibin, discount baynu gelinaynaa, qaaliga waxaa sameeyagana istaajigaraa. Kadibna macalimadda waxaa ku odhanaysaa habluhuna meel bay tegeen, inamaduna meel bay tegeen, amar dawla dacm dac, ninkii diidaa dabaal waanu yeelnay. Marka waa uu soo daadegaya Jimi, laakiin maxay kugu taalaa kuwii iyagoo fadhiyay ninkii Jimi ahaa waayayeen meel kastana marka way kasoo daydayeen. Kadib Shiyo iyo saaxiibadii waxa odhanaya idinku halkan sii jooga nafarka hadda si aad noogu soo sheegteen. Kadib koona walba way ka raadinayeen, waa ay yaabayaan. Xataa ninkii Doonkaa waa u naxsay, waxaan odhanay nin kaale xagu tegay wux mise markaa iyagoo wada taagan buu xagga dambe kaga imanaya. Kadibna horta intaan la waraysanba waba la istaajinaya, waa la kaca fadhiisinaya. Waxay ku odhanaysaa kaale, xaggaa isaga cararaysaa, miyaan ahayn inaad noo sii sheegto halka tegaysa? Kadibna markaa islaan laalaysa ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysaa hooye mobilkaaga iyada ilowdayba. Kadibna markaa sheekadii ayuu uga sheekeynaya, waxaan odhanaya islaamahan halkan ayayba ku ciyaarayeen muusig waaliyana, markaa waa wadaarnaa, aniguna saaxiibka Doonka wax aqrinaya arkay. Kadibna kuwan ayaa la hadlay, waxaana ku yidhi ayoyooyinkii balbaasan baktiya, laakiin way iga yeeli waay. Markaa AirPods ayaabaan u doonay dhammaantood. Kadibna dhegihii ayaa wada geliyay, islamarkaana mood kale ayayba wada galeenba. Doongana markaa arrinkeeda ayaa ugu farxayay iyo siduu saaxiibkii uga fakiraya, waxaan odhanaya how walle saaxiib wacan baad heshaa kuuniyo. Markii xigtayna markaa jaamacaddii Bakiin ahayd oo muxaadaro qabanaysa ayayba tegi. Markaa Sheego ayaa labadii istaajinaysa, waxaana koraysa laba nafeer oo wanaagsan baa ti kudha idigu physicska xaadira may maqlaysaa kaamara, aniguna qaybta artiska iyo sawirkan tegaya ayayna markaa samaynaya. Islamarkaana muxaadaradii ayay ka qayb gelayeen. Kadibna nafarkii Jimi hawa uu yaabay, waxaan odhan inaad qolada physicskii waxaan dhigtaa maxay bidaar u gelilaada waariyagiiba haddii bidaar geli weydo maskaxdu qiiqayso 90-ka wax xisaabaha isku dhufanaysa maanay gelaysa waar xataa ximriga ima gelaysaa kuriga. Markaa profesorkii waxaabuu arkaya nafarkan oo yaro hurday, waxaanu soranaya su-aal kaga naxay, laakiin saaxiibka ayaa ka gaadhaya. Kadibna saaxiibka ayaa isaan innaba caadahayn uga jawaabaya, waaba u qaadan waaye profesorku. Waxaan ku hore jaamacadda dhigtaa may iminka ayaan soo geliyay, arday sekondariyeed ayaan qaadan waaye. Waxaan odhanaya qola sidii looxyada halkan fadhiyadu waaba dhaantaaba, fasalkaygu wuu kugu habboon yahay, soo dheera, soo dheera, soo haad, soo haad. Markaa qaybtii artiska ayaa ay gelaysaa, halkan ayaa ay laba dhilo qurux badan sawiraysaa. Kadibna markaa profesoradii waxaa ku odhanaysaa meeshaad dhigataa? Maya, meesha ma dhigtay, secondary ayaan dhigtay, keliya waan kasoo qayb. Ooyoyo kaalay, adigoo meesha kasoo qayb galay miyaad labadan dhiila quruxda badan sawiraysa? Waxaaba tahayba dadkii la odhan jiray waxaan way ku dhashin, hibaad u leedahay mar hortaan kusoo dadaawsiy wax meesha yaallaba. Inantii waxaan kuli marka horeba artistka u yara xiisan jirtay, laakiin hadda hami bay kaba dhiganaysaaba gebigeeda, wax maasad baad jiidhaysaan caadi ahaynba. Waxayna odhanaysaa haddunbaa riyadaydii helay, waa inaan galaa sidaan uga rumayn lahaa. Ka labadii nafar way soo dhamaysanayeen muxaadaradii. Sheego ayayna markaa u imanayeen, waxayna ku odhanayeen dee roob baa daayay, maxayna sameynay isku dalaayada khaamay samaysana, laakiin inantana waa farxadaan inaba caadayn badareemaysa. Marka waxay odhanaysaa aniguna jaamacaddan ayaaba rabaa inaan soo galo. Islamarkaana waxay odhanayeen ma annaga darteeda sugaysaa? May adar, idinka dartiin ma sugeli, nafteyda darteed riyadayda ayaan helay, artist la kaaliskaarga noqonayaaba. Kadib markaa dhammaantood way farxayaan, iyaduna markaa way qaylinaysaa, jaamacaddii ayay la hadlaysaa, waxayna odhanaysaa jaamacadii kabala-aantii isugu waan soo dheeraynaya, waxay hadhayba wax yar, iminkaan kusoo dhex fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay 200 kulmaada yar sug, iminkan aniga iyo tiim daxiixsaa kusoo dhex fadhiisanaa. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ha YouTube ma taqaana? Ha subscribe tahay u saar, khalaas, mahadsanid, warku waa dhan yahayba. Marka hooyadeeda ayay u imanaysaa, waxaana ku imanaysaa hooyadii riyadaydii baan helay ugu dambeyn. Hooye, maxaa rabtaa? Artist kaaliskaarga ayaa noqonaya, jaamacadda Bakini la idhaana waa gelayaa. Hooyadeedna waxay ku odhanaysaa midh ma ku sheegaa xisaabaadkaaga iyo waxaaga si fiican u diyaari, maantaad go'aansatay wax la sawiraya inaad gasho, waxaa haylayman aniga hadaf weyn baan rabaa. Kadibna marka waa xanaaqa saabeed ayuu tegi. Saabeedna waxau ku odhanay abba, marba haddaad hamileedu rabta artistle inaad noqoto, artistle lagama maarmayo, gurigeena ka nashqadeeyeyba waa artistle. Hooye, wax ma fahansan, ana ka dhaadhicinaya, adigu ii dadaal uun. Kadibna marka waxa uu tusaya meeluhu lacagaha ku keeni jiray, waxaasoo dhan maaragta xalimadaydii yarayd Adaan kugu talagalay waxaasoo dhan, aabbo. Waxa baqan kaalaya, makana soo cara dhaqsa, adiga dhagaha yar baan ku qabanaya. Hooyana dhaqsa raaligeli, hooyadeena markaa way raaligelinaysa, hooyana aad bay u farxaysa. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeennii saddexaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Isagoo nafta hayse waxoogaa waa soo yara seexanaya, laakiin maxaa kugu tala? Macalinku wuxuu odhanaya su-aashan weyn laga jawaabay mise jiimiyo hurda ayuu arkay. Waxaan odhaa balkaa guriga hooyadood moodaya meesha soo kac, dhakuukaha soo midhanba meesha la keenaya oo la rabaa inuu wax bartaa ka hor uma see seexanayaabe, bal soo kixi. Saaxiibkiina marka waa ka naxay, waxaan oray isha kusii dhufa baasha, sii sawir tanaa lagu weydiinaya, laakiin isagoo dhaloosanoo dawaqsanaya oo samuuradii tegaya waxaana.